Himiladii xisbigay ahayd, himiladii madaxweynaha joogay ahayd, waxaana xisbiga Wadani mar walba u taagan yahay horumarintii iyo dhismihii iyo ilaalintii qarannimada Somaliland. Ururadan shaqaale maanta jooga iyo dhammaan shaqaale weynaha Somalilandba gogoshaas baanu u fidinaynaa inaanu bahawadaag la noqonno oo aanu buuxinno kaalintii xisbiga shaqaaluhu inuu noqdo xisbiga iyagu xisbigii taageeraya inuu noqdo, oo xisbigii ay higsanayeen ku tiirsanayeen inuu noqdo, oo xisbigii ay rajaynayeen inuu dumuuxooda iyo dareenkooda iyo baahidooda uu la kaca wadaago oo wax kala qabto. Marka mana aha waxaanu maanta halkan uun ka sheegayno, barnaamijka iyaga xisbiga ee uu ku galay doorashada ayay ka mid ahayd inaanu trade unionska horumarin doono. Marka
Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Waddani waxay kala saxeexdeen heshiis iskaashi oo taariikhi ah, kaasoo ku qotoma isgarabsi ay wada yeeshaan labada dhinac. Xisbiga Waddani oo aaminsan afkaar ahaan in la helo shaqaale carbisan aqoon ahaan, lehna xuquuqaadkooda oo dhammaystiran, waxa ururada shaqaalaha rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland la galay heshiiskan oo ka kooban qodobo dhowra. Heshiiska oo ahaa mid is-afgarad hordhaca ayaa waxa uu u dhignaa sidan: iyadoo la ilaalinayo qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la tixgelinayo qodobka 64aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer lambar 31, kaasoo shaqaalaha awood u siinaya inay samaystaan ururo xuquuqahooda kala duwan isu taaga oo metela shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiille ka yihiin hoggaanadoodu, waxa ay lagama maarmaan u arkeen in ururada kala duwan ee shaqaalaha Somaliland ee Somaliland Trade Union Federation, oo hadda loogu yeedhi doono darafka koowaad ee heshiiskan, inay taageero iyo iskaashi uga baahan yihiin saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Waxaana ay shirar la yeesheen xisbiyada qaranka, ugu horreeya xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo xisbiga kale isaguna mucaaradka ah ee Kaah. La kulanka xisbiyada qaranka kadib, xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Somaliland oo magacooda loo soo gaabiyo STUF, oo ogsoon in shaqaaluhu ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, waxay ku qanceen inay wadahadal la furaan xisbi xaakimka talada dalka haya ee Waddani, Somaliland National Party, kaasoo hadda wixii ka dambeeya loogu yeedhi doono darafka labaad ee heshiiskan. Xisbiga Waddani markii uu dhegaystay doodda iyo aragtida hoggaanka ururada kala duwan ee shaqaalaha Somaliland, islamarkaana uu garwaaqsaday baahida loo qabo horumarinta shaqaalaha iyo inay muhiim tahay in iskaashi lala yeesho ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana caddaynaya inuu diyaar u yahay heshiis iskaashi oo ay labada daraf wada galaan. Annaga oo aqoonsan macnaha qotada dheer ee ka dhexeeya xuquuqaha aasaasiga ah ee dastuurkeennu uu damaanad qaaday, oo ay ugu mudan yihiin xaqa siyaasadeed iyo xaqa shaqaalanimo, iyo sidoo kale doorka ballaadhan ee ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda, qiyamka bulshada iyo danta guud ee bulshada. Darafka koowaad iyo darafka labaad ee heshiiskani waxa ay isla garteen in waddada ugu habboon ee lagu gaadhi karo sinaan bulsho, horumar dhaqaale oo waara iyo cadaalad ay tahay iskaashi bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed oo yeeshaan ururada kala duwan ee qaybaha bulshadu. Qodobada lagu heshiiyeyna waxa ay kala yihiin: 1, in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo weyneyn lahaa xuska maalinta qaran ee shaqaalaha Somaliland oo ku beegan 1da bisha Mey, iyagoo islamarkaana si wada jir ah ugu baaqaya in xukuumadda, golayaasha qaranka iyo bulshada rayidka ahiba uga qayb qaataan xuska maalinta shaqaalaha adduunka. 2, in laga wada shaqeeyo kor u qaadista wacyiga iyo fahamka guud ee bulshada si loo fahmo muhiimadda ururada shaqaaluhu ay u leeyihiin cududda shaqaalaha iyo horumarka dalka. 3, in darafka koowaad iyo darafka labaad ay ka wada shaqeeyaan dhammaystirka siyaasadda iyo shuruucda muhiimka u ah kor u qaadidda daryeelka shaqaalaha, ilaalinta xuquuqaha shaqaalaha iyo hirgelinta xeerka ururada shaqaalaha, Somaliland Trade Union Act. Waxaana goobjoog ka noqonaya Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. 4, in la abuuro guddi isku dhaf ah oo labada dhinaca oo ka shaqaysa diyaarinta heshiis rasmi ah oo ay darafka koowaad iyo darafka labaad ku wada shaqeeyaan. Heshiiskan waxaa saxeexay Cabdilaahi Ibraahim Maxamed, guddoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani.
Heshiiskan taariikhiga ahi waxa uu yimid kadib dadaallo muddo soo taxnaa, iyada oo ururada shaqaaluhu ay muddo dheer baadi goobayeen hab iyo hannaan ay ku hantaan xuquuqdooda sharciga ama dastuuriga ah, islamarkaana ay ku horumariyaan cududooda, halka dhanka kale xisbiga talada dalka haya ee Waddani, isaga oo daba socda barnaamijkiisii iyo ballanqaadkiisii siyaasiga ahaa ee uu doorashada ku galay, uu isna dhankiisa kaga howlanaa hirgelinta qorshayaashiisa ku aadan shaqaalaha iyo xuquuqahooda. Xidhiirka guud ee ururada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dheer dadaal ugu jiray sidii ay iskaashi ula yeelan lahaayeen xisbiyada qaranka si ay uga qayb noqdaan raadinta xuquuqdooda iyo danahooda kala duwan, waxaana ay wadahadal la yeesheen saddexda xisbi qaran, iyagoo ugu dambayntiina ku qancay aragtida iyo doodda xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Heshiiskan oo ah heshiis iskaashi waxa uu hordhac iyo gogolxaadh u yahay heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay wada gaadhi doonaan.
Waxaanu nahay ururadii shaqaalaha Somaliland. Ururada shaqaalaha Somaliland waa ururo ku bahoobay xirfadahooga, waa xirfadlayaal. Marka xirfadahooday ku bahoobeen ayay urura ku samaysmeen. Deedna waxay isugu yimaadaan dallad. Dalladana waxaa la dhahdaa Somaliland Trade Union Federation. Xisbiga intaanaan imana maanaan iman xisbiga Waddaniyo, laakiin hadaf aanu lahayn ayaa na geeyey. Hadafkaasoo ahaa sidii loo horumarin lahaa ururada shaqaalaha. Saddexdaa xisbi qaranna waanu u tagnay, mid walbana warqad baanu u dirnay codsiya. Xisbiga Waddani iyo guddoomiyahana saas si leeg baanu ugu soo dirnay warqadda aan ku codsanaynay sidiina looga taageeri lahaa inaanu furno page cusub oo ah inaan ururada shaqaalaha sidii loola horumarin lahaa laga wada tashado.
Runtii xidhiidhka ururada shaqaaluhu wuxuu muhiim u yahay bulshada. Markaynu eegno, xisbul xaakimkuna wuxuu u shaqaynayaa un bulshada, annaguna bulshadaanu u shaqaynaynaa. Dhammaan inta halkan fadhidaana bulshadii unbay matalaysaa. Xidhiidhka ururada shaqaaluhu in badan badan wuxuu ka shaqaynayey dhismaha shaqada iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha.
Guddoomiye, saddex arrimood baad maalintii tidhi, saddex arrimood bay shaqadaasi ay qabanaysaa. Kow, marka ugu horreysa, dadka muwaadiniinta ee shaqaalaha ah baa xaqooda debadda aynu keenaynaa. Marka labaadna, xisbigaynu calaamadu samaynaynaa. Marka saddexaadna, dalkaynu wax taraynaado, qabyaaladaynu yaraynaynaa. I have to thank you, guddoomiye. I think we can achieve all three of them. Oo ah dee tii saddexdaas gool baan uga jeedaa shaqada aynu qabanayno inaynu ku gaadhno.
Kadib markii kuurgal dheer aanu ku samaynay hanaanka horumarinta iyo daryeelka shaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha bulshada uga yaalla, gaar ahaan ururada shaqaalaha, codsiyadii aan u dirnay si xeel dheer waxaa uga soo jawaabay xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali, oo aan leeyahay: guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay tixgelinta aadna siisay sida gaarka ah. Annagana fursad bay noo tahay in aanu xukuumadda ama xisbulxaakimka si guudba, inta sharcigu ogol yahay, aanu kula shaqayno, iyaduna ay nagula shaqayso.
Runtii aad bay farxad noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan lagu danaynayo shaqaalaha, sidii waxa weeyaan ururada shaqaalaha waxa weeyaan wax loola qaban lahaa, maadaama aan ku faani karo odhan karo waxa weeyaan dadkii shaqaalaha waxa weeyaan Somaliland u horreeyey ayaa tahay oo xuquuqdoodu ilaa hadda waxa weeyaan maqan tahay. Xisbi ka hadla oo aanba daneeya ururada shaqaalaha waa markii u horreysay ee waxa weeyaan aan arko, waana noo farxadoo maalintii aan waxa weeyaan sugaynay ayaa horta waxa weeye ururadu shaqaaluhu soo gaareen. Waa horta abshirdhaha.
Halkan maanta cid ururadii dhegaysata aanu helnay, aad baan ugu faraxsannahay. Ta labaadna waxa weeye kolley isdhexgalka bulshadu wuxuu beddelaa sistamka qabyaaladeed. Waananu ka soo gudubnay inay qabyaaladii aanu ku sii dheganaano. Iminka annagu waxaanu isku reernahay ninka Tawakala. Marka labaad reerkayaga labaadna waa xidhiidhka guud. Abtirsiinta kaleenu sii gallaa waa xidhiidhka guud. Dee abtirsiinta saddexaad dee waxay noqon doontaa xusbigaa Waddaniga nala shaqeeyey.
Ururada shaqaaluhu faa'iidooyin fara badan oo aad iyo aad markaa u muhiima ayay u leeyihiin bulshadeenna iyo qarankeenaba. Arrinta halkan maanta aan u fadhinana waxaanu arkaa inay tahay arrin ilbaxnimo ah iyo dhiiranaana iyo kalsooniya.
Shaqaalaha Somaliland uu yahay, yani waxa weeyaan waa awood aad u fara badan oo haddii sida positiveka wanaagsan loo jiheeyo wax fara badan oo wanaagsan looga faa'idaysan karayo. Marka xagga fiican baynu uga faa'idaysanaynaa, insha Allah.
Halkan maanta waxaan uga soo qayb galay xiriirkayga guud ee ururada shaqaalaha, uga soo qayb galay inaan ku taageero in aanu ururada shaqaaluhu ay u muuqdaan kuwa xor ah oo dowladdana la macaamili karaa, xisbiyadana la macaamili karaa, kelmaddoodana gudbin karaa, waxay xaq u leeyihiinna toos ugu sheegi karaa xukuumadaha iyo xisbiyada. Taa markaan sidaa u dhiiranayna waxa weeyaan ma baabi'inayno xuquuqdayadii inaanu dastuuriyan u madax bannaannahay.
Waxaan u aasaasanahay sidii shaqaale weynaha ay madashaa ugu midaysnaayeen, ugu soo gel, dhammaantoodna ay madashaa u soo wada geli lahaayeen. Ka urur ahaan, urur shaqaale ahaan, waanu soo dhoweynayna, aad baanan u taageersanay inaan maanta la yeelano heshiis hordhaca xisbiga Waddani oo xisbiga xisbi xaakimka ahaa. Runtii in ururada shaqaalaha la dhisaana ay ka dhex guuxaysa. Runtii heshiiskeennan hordhacaana waxaanu aragnaa mid aan muddo dheer oo muddadaa uu ka sheekeeyey guddoomiyuhu aanu sugaynay. Urur shaqaale ahaan waxaan u baahan nahay inaan number one helno xeerkii ururada shaqaalaha, Somaliland Trade Union Act.
Anigu laba shay uun baan idin odhanayaa. Aad baan ugu faraxsanahay horta markaad hadasheen iyo isu imaatinkeennan intaba aad baan ugu faraxsanahay, laakiin laba shay baan idin odhanayaa. Waana labada shay ee aad hadduu xisbi yahay iyo hadduu dowlad yahay iyo hadduu cid kale yahayba kaga adkaan kartaan. Waa midnimo iyo qabyaalad la'aan. Inaad midowdaan iyo inaad qabyaalad la'aataan. Haddaa qabyaalad la'aataan, ummad baynu noqonaynaa. Meesha ay wax ka imanayaanna waa idinka. Waayo hadda xisbi xisbi baadna leedihiin, laakiin dadkii codeeyey ee xisbigan soo saaray waa idinka, waa bulshada. Bulshadana idinka mid tahay oo idinka idin hoos joogta.
Waxaa u taagan tihiin wax la ydhaha bargaining. Mar walba shaqadiina asaaskiinu waxa weeye xuquuqda shaqaalahu difaacaysaan, inaad rabtaan in shaqaalaha wax ku adag meesha laga saaro, in shaqaaluhu ku kordhaan, in shaqaalaha la wanaajiyo. Waxaana laysma siiyo adduunyada, meel waxaa bilaash lagu bixiyaa kama jirto. Halgan bay ku timaadaa. Xuquuq kastoo shaqaale leeyahay halgan ayay ku timaadaa iyo tacab ka yimaada shaqaalaha. Waayo dowladnimada iyo dhaqaaluhu wuxun bay ku imaadaa wax soo saar, warshad iyo shaqaale. Markaa ninka warshadda leh ama ganacsadaha weyne xuquuqdiisa isagaa ilaashanaya, xildhibaanada isagaa idinka dhow, isagaa mashaarinta idinka dhow. Laakiin idinkuna maxaa haysataan? Cududii shaqaale weynaha. Mishiin walba idinkaa dhaqaajiya, gaadho walba idinkaa dhaqaajiya. Marka inaa idinku xuquuqdiina idinku difaacataan ayaa shaqadiinu tahay, waa bargaining. Annaguna maxaanu haynaa? Campaigning. Waxaanu iibinaynaa aragti. Aragtidaa guddoomiyaha hortallaanu iibinaynaa, mabaadi baanu iibinaynaa. Saaxaddan aynu joognayna waatan wax ku kala iibsanna, waa silid. Annagana aragtidaydii baa naga iibinaysaan, idinkuna waxaad na marsiinaysaan tiin iyo xuquuqdiinni baa na marsiinaysaan. Intaa wax idiin diidayaa ma jiro.
Waa sidaa uu sheegay, dee idinkuna waxbaa iibinaysaa, annaguna waxbaanu iibinaynaa. Waxaanu iibinaynaa waxaa weeye inaanu danihiinna idiin fududayno oo bolisiga xisbigu dee uu xukuumadda ku hagayo, bolisigana had iyo jeer dee barnaamijka xisbiga xukuumadda haga, inaanu xukuumaddii ku dhiirino, ku hagno in danihiinna laga shaqeeyo. Idinkana darajo labaad baa gaadhaysaanoo qabyaaladii baa kaga baxaysaan. Xulasho wanaagsan baa xulateen haddii xisbigan xulateen. Idinkaana ka markhaati kacay, idin maanaan shukaansan, idinkaa ka markhaati kacay.
Ururada shaqaalaha ama consortiumkooda guud ee dalladda ah inaynu kaga baxna qabyaaladda. Waa idin dhiiri gelinaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Saddexda xisbi oo aad la kulanteen, saddexda xisbi markii aad la kulanteen baa dantiinna waxa u aragteen in dantii idinku aa lahaydeen iyo danta xisbiga Waddani ee xisbulxaakimkii ay iswaafaqeen. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa wixii xagga xisbigayaga qabta, isagoo guddoomiyaha iyo guddoomiyayaasha kale ay odhan doonaan, inaanu fulin doono oo aanan ballan beena idiin qaadayn, horena aana loogu xaman jirin.
Runtii aad baan ugu faraxsanay inaanu maanta la kulanno Ururada shaqaalaha Somaliland. Kolleyba aniga waa markii ugu horreysay aan la kulmo, laakiin maanta waxay muujinaysaa inaynu horumarnay. Mar haddii ururkii shaqaaluhu uu inoo samaysmay, waa inuu dowlad buu la dhiilgaraynaya, organizations buu la dhiilgaraynayaa. Markaa danihii oo la mideeyey ayaa la doonaya in la fuliyo. Xisbiga Waddanina taa uu ballan qaadaya, waa idinla fulinayna.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay kulankan maanta ay isugu yimaadeen madaxdii ururada shaqaalaha iyo madaxdii xisbiga Waddani, oo ay ujeeddadu tahay in heshiiskan ina hor yaalla oo ah MOU ama isfaham guud ay yeeshaan xisbiga Waddani iyo ururada shaqaaluhu ay yeeshaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Shirarkii aanu wada yeelanay markii ay noo yimaadeen ee naga dalbadeen ururada shaqaaluhu, ay yidhaahdeen aan kulanno, aan isaragno, aan iskaashanno, waxaanu isla fahnay runtii iskaashigaa si wanaagsan, annana waanu soo dhoweynay. Ururadan shaqaale maanta jooga iyo dhammaan shaqaale weynaha Somalilandba gogoshaas baanu u fidinaynaa inaanu bahawadaag la noqonno oo aanu buuxinno kaalintii xisbiga shaqaaluhu inuu noqdo xisbiga iyagu xisbigii taageeraya inuu noqdo, oo xisbigii ay higsanayeen ku tiirsanayeen inuu noqdo, oo xisbigii ay rajaynayeen inuu dumuuxooda iyo dareenkooda iyo baahidooda uu la kaca wadaago oo wax kala qabto. Marka mana aha waxaanu maanta halkan uun ka sheegayno, barnaamijka iyaga xisbiga ee uu ku galay doorashada ayay ka mid ahayd inaanu trade unionska horumarin doono. Marka himiladii xisbigay ahayd, himiladii madaxweynaha joogay ahayd, waxaana xisbiga Waddani mar walba u taagan yahay horumarintii iyo dhismihii iyo ilaalintii qarannimada Somaliland, iyo mar walba inuu la yimaado aaraa cusub iyo ideas cusub iyo afkaar cusub oo ay dalku uu ku horumarayo oo dalku uu tallaabo hore ugu qaadi karo. Ma innagay inagu cusubtahay, laakiinse dunida waa wax caano ka jira in ururada shaqaalaha iyo axsaabta siyaasaddu ay iskaashi leeyihiin ama bahwadaag leeyihiin. Haddii shalayto ururada shaqaalaha la dhibsan jiray, maanta heshiis baanu idinla gelaynaa ah bahwadaag. Waxaa laga yaabaa yani markii hore in aragtidaa qaldani ay abuureysay in xisbiyadii lagu biirayo, idinkaan nagu soo biirin oo madax bannaan ayaynu bahwadaag ahaanaynaa, ka wada shaqaynaynaa danihiina iyo danaha xisbiga ka wada shaqaynaynaa. Dowladduna waa waxaynu wada leenahay, dowladnimadu waa wax wada leeyahay, xisbi gaarina ma laha, reer gaarina ma laha, deegaan gaarina ma laha. Ururada shaqaaluhu dowladnimaday wax ku leeyihiin, marba cid baana timaada, idinkuna cidday codkooda ku timaadaa waa dadka shacabka ka mid tihiin codkooda ku timaadaa. Taasaanu u taaganay haddii Alla ka dhigo, taasaynu insha Allahu tacala ka wada shaqaynaynaa xisbiga Waddanina haddii Alla ka dhigo. Heshiiskan iminka hordhaca ah ama MOU-gan waxaanu hordhigi doonaa insha Allahu tacaala xisbiga oo aanu horgeynaynaa. Kadibna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu isugu nimaadno heshiiska sida halkan ku qoran, ay heshiis weyn inaynu gaadhno oo ay xisbiga iyo ururada shaqaaluhu ay ku heshiiyaan oo halkaana ay ka wada jaan qaadan biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Sharaf baana ii tahay runtii maanta inaan halkan aynu isugu nimaadno.